Qabiil baynu isku dilanay. Dagaalkan anagu aanu Laascaanood ku soo gallayna dagaal D5 u dhan yahay bay ahayd. Shirka ugu weyne Jigjigu ka dhaca. Muddaa waxaan aanu ka shaqaynanay. Jigjiga markuu ka dhacayna waxaa la yidhi waa inaad gudaha gashaan oo gudaha xabadda ka bilowdaan. Anaa qaraarkeedu ku liqsiinaya. Dagaal aanu soo abaabulay oo qabaa'il buu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay. Siday aa ugu guulaysateen inaad deegaanadiinna aad dowladdii Afrika ugu xooga badnayd aad ugu babac dhigtaan oo diyaarada idinla dhacday aad uga guulaysateen baan gurigayga nin mukulaal minankeedii joogtaa la yidhi miciyo libaax bay leedahay. Ninna gurigiisa lagagama adkaado. Abtiyaal, waxaan idin leeyahay caqliga Allah idiin soo celiyo. Ninna gurigiisa lagagama adkaado. Meeshaa ku dagaalamsan deegaankayagay ahayd, annagaana ku guulaysano, waana laydinka guulaystay. Qirta ninka raggii waa ka qira libindarrada. Qirta waa laydinka guulaystay. Saa dowladda kacaanka uga guulaysateen baa laydinka guulaystay. Maxaabiistina waa kuwa maanta.
Sirdoonkow, haddaad saa kuma maqnaataan ka warrama, anuu ducaan idinku darayaaba inaad ere.
Ma inaad riikaadi hal baan odhanayaa in artayga
Dil dil.
Yaa annagu ma annaga idin rabnaba?
Ma eeg, sirdoonka.
Ardaha yaa reseefo yaa Reseefo habe weydiinba war waxaan wayna yaa ducaan idinku
Annagu ma annaga idin rabnaba?
Ma inaadeer Waxaan doonayaa sirdoonka inuu iga jawaabo.
daraynaa.
Haddaad tiri reer baan la dagaalamanay reer Saxaaqa, markaa ma qiraysaa 15 sannadood adigoo Daarooda inay Isaaq ku xukumayeen oo deegaankaaga intuu kugu yimaadeen nidaamka Ingiriiska oo kale ay kugu xukumayeen?
Iska maqnaataan ka warrama.
Ma taasaad qiraysaa markaa?
Koob iyo labaatan sana koob iyo labaatan adigu
Ilaa shan iyo ilaa shan iyo toban sanay Somaliland joogtay mataqaanaa Laascaanoode. Marka ma adigoo D5 ay Isaaq ku xukumayeen xoog kugu qabsadeen miyaa magaalooyinkaagii?
Okay, adigu waxaad qirtaa 21 sano inaan ku xukumayo, diyaarada kula dhaco ilaa Xarshin iyo xeryaha qaxootigaan dhulka kula
Dee anigu weligay ma odhan waa reerkaasu nidaam dowladeed. Anigu baan ka mid ahaa inuu wada lahayn buu anu afkayga weligay ka maqli maysa reer baan la dagaalamay. Nidaam dowladeed buu ahaa, dowlad Soomaaliyeed bay ahayd.
Oo maxaad maxaad lafaha maxaad Oo maxaad lafaha u sidatay haddaadan lahayn reer baa ila dagaalamay?
Cid walbaa ku jirtay, reer may ahayn. Dee war dhegeyso, anigu waxaan ku nidaam dowladeed iska daa lafaha iyo waxaas dee aflagaado meesha kumanaan haynin.
Maxamed Mayde Maxamed Siyaad Barraad haysatay.
Anigu nidaam dowladeed baan la dagaalamay, reer lama dagaalamay.
Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa.
Weligay afkayga ka maqli maysa reer baan la dagaalamay. Dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Siyaad Barre kuwii dhisay baan ka mid ahaa, kuwii markii dambena dumiyey anigay ahayd oo anaa mataqaanaa gacanteeda ku dumiyey, waana la dagaalamay, cid walbana way ahayd. Adu laakiin adeer waxaad leedahay sirdoonkow anigoo da D5 baan la dagaalamay Saaq oo nidaam dowladeed baad ka dhigasaa reer. Haddaad reer ka dhigto, markaa su-aasha meesha waxaa imanaysaa, ma 15 sannadood ba adigoo D5 reer ku xukumayeen oo ku haysteen oo magaaladaada kugu xukumayeen?
Wareede. Warniyo haddaba dhegeyso. Warniyo dhegeyso.
Dee taana waanaad qabtaa inaadeen.
Warniyo i dhegeyso. Laascaano 2017 October 7 bay ahayd baan u malaynayaa ayaa Laascaano Somaliland timi.
Waa nimankan Isaaqu de waa niman waalanba, wallaahi bilaahi qaba.
Oo nimaya hadalka xamila.
May, war anigu haw kalaba waday iyo
War horta dhegeyso, war horta dhegeyso. 2007 baa Laascaanood timaadeen.
Sida wey.
Yaa idin keenay Laascaanood? Dhulmaantoo dham idima keenin. Waa ka in adeerka wasaaraya Bashiir. Anoo jaansi aadaa idin keenay. Adeerkii Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayuu ahaa ninkii hogaaminaya carwakaas. Waa Bashiir, waa nin Dhulbaanto barkay ha yidhahdo waa been. Jaamac Siyaad Jifiya idin keenay. Dhulbaantoo dham uma dhammayn. Markii dambena go'aan Dhulbaantaan idinka saarnay. Ma waxaa ku timaadeen xoog baa Laascaanood ku timaadeen? Waryaa, Laascaanood awooddeeda ku joogteen, Jaamac Siyaad baa ku joogteen. Maxaa been iskugu sheegaysaan? Wax aad ka ahaydeen ma jirto. Nidaam annagu aan keenna baad ahaydeen.
Waayo haddaba haddaba Sirdoonkow, horta nimankan Isaaqu qaar baad moodaa inay yar weelayinba. Waa dhegeysta, war Dhulbahantee ma 3 milyan 4 milyan oo doolarka Maraykanka inuu u geyn jirnun bay nagaga bixi jiray mise waxbay naga soo geli jiray? Maxaa ku falaysaa? Waa nin ducaanu idinku daraynaa, halkaasaanu ka dhisaynaa baan ku gidaarkii weynaaye Baarliin oo kale la islu soo wareegaan.
Dee baa ku adkaysataan.
Kawdhi. Albaabka baasha gebido hoostaanu ka xidhaynaa baan ku xaggiinaa jooga, ducaanu idinku daraynaa.
Fiiri. Xidha. Xidha.
Ya.
Ma adkaysataan? Dee dhulkiina haydi qaado.
Ha, welibana saasaan duco idinku daraynaa, iska maqnaada inaad maqnaada.
Qaado.
Kawdhi.
Miyaad aragteen annagu idinka
Ha, inaad waa nimankan baan la yaabanayba, aad moodaba inay waalayiine Dhubahadaba. Waar adeer, Somaliland way raysanaysaa inaadeer, Ilaah baa igu og. Halkaasaa Ilaahay noo nimceeyey markii horeba abtow.
Okay, i dhegaysta. Ha idin qaado dhulkiinu, ha idin qaado iimaansada intiina. Annaga miyaad naga maqashay annagoo idin daba soconna, annagoo idin daba ordana ma maqasheen? Waa may. Dhulkiinu ha idin qaado Tiger. Annaga lagama yaabo inaanu nidhaahno waa idin baahannahay. Idinku ha noo soo baahanayna, bartiina ha idin qaado. Annaga wixii miyaad
Ama ha waar adeer, hala soo duceeyo. Waxa weeyaan Waa raysanaynaa,
intaa mudaharaadaya miyaad aragtay laamigii baa xiran, waa binceeshadii baa dhacday.
Maya, baan ku halkaas shakhsiyadi kuwa maayo kuna noo iman maniya waa intaan.
No, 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 no. Waaba sax.
Ma fahanta?
Arrin caawa meesha ugu fiicnaad baad dhigtay wiilkaaga Ciise Muuse. Meel wanaagsan baad caawa derbigaan kala dhisan.
Halkaasaan dhigaya dib oo dambaysa soo noqon maysid, ma soo noqonaysid baa kuri. Haddaynu kala seexanayna, ma maqlaysaa sirdoonkow?
Somaliland dambe kuma soo noqonaysid.
Waa sheeko xiran.
La Soco.
Waa sheeko xiran.
Halkaasay ku xidhan, absolutely.
Waa sheeko xiran.
Darwiish oo kuma qanacday waa aamusay Darwiish oo hoosta ku ooyayaan moogti kama maarmaan
Waarmoodka, waarmoodka.
Iminka calooshay ka wada ilmeynaya labada nin madarkii kama maarmi karaan, ma maqli karaan. Ma doonaysaa Dhulbahante fahantaan?
Hoosta hadda waxaa kusoo qorqoraya mid la yidhaahdo Morris oo group home ku dhex jira.
Xagga wax ka wada Wallahi may ka tahay, wallahi hoosta lagu ooyaya kowgii.
Oo shalay Jiraya aniga Morisow, adiga hadalba kuma banaane, aamus, muud bartaada ku gal.
Ama Morris soo qabtay haddee Morris hay waxaad ku jirtaa fate suba inaad raaya waxay imika haddaan idin hadday iska tagana imika waxaan quuri caloosha kooda ooyeysaa meel dhan allaaliya dhan idinku soo hagaago.
Wallaahi Billaahi Tiger, inaanaan idiin ooyen, inaanaan idin rabin, idinkii baa qaylinaya xadkaay xadkaay, wallahi weligii saasaa.
Maya, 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 war xadkii wixii wanagii war waa ti la isku fahmay waxaan war wanagii waxa war waxa wanagii iska diinanayo xad iyo sheekada iyo yooca iyo hawshiina wataniyo saacadda laga bilaabo.
Waa sheeko.
Warkaasaan ku jiraynaa.
War caawa wiilkaa Ciise Musaa kala gooya, arrinta waa isku dhamaatay barta aynu kala
Haa, hayo hadhowun yaan la arkay idinkoo sidii deerkii Mexico ka soo boodayo halka kasoo dhacaya la arkay oo jeelasha ile waa dal gaara buu noqonayaa, kanu ictiraaf buu helayaa, dal gaara buu noqonayaa.
Annaga waa isku filannaha, dowlad federaal oo Soomaaliyeed baanu ka tirsannaha.
Xaggan shidaalkana dhinacana soo muxuu ahaa meesha holhol meehed xaggan uu soo maraya, la soco.
Sheekay ku nacay.
Dabcan dee haa.
Sheekay ku nacay annaga ceelasheeda.
Waa haddaad doonaysaan inaad tagtaan dee. Haddaad doonaysaa inaad tagtaan afarta ceelasha shidaalku xaggan ay soo maraysaa inaad farmanaan baa laidin diraya, albaabkana waa laidinka soo xidhanaya markaa waa intaa waa isku
War anaga war Bartaas ya barta idinkuuna noo soo tahriibina.
Wallaahi bay ka tihi bilayaan ciidan idin soo tahriibaya, maxaa laidinka soo tahriibaniyo? Waa ciidan idin soo tahriibi mayso.
Idinkaa noo soo tahriibina.
Waa kana Moris, saaxiibkaa Moris aan kugu yeedhayso aba soo qabso Morisow.
War wallahi inaan radigaas la hadlayna, adigu ila hadla, wallahi waa ka Wallahi wallahi inaan la hadlay Taygaro, wallahi inaan maba ila doodi kara sida maxay ila doodi.
Sirdoonkow dee. Sirdoonkow.
Haru dhaartay, u dhaartay.
Waara bulkaadi horta niyow.
Wallaahi
Meesha
Dee haru dhaartay
inaan la hadlay.
Meesha federaalkaad sheegayso
Wallaahi inaan la
Waabuu dhaartay haya Moris.
kaantaroolkii Afgooye maanta Qoladii afka duubtay wax ku cashuuraya.
Wallaahi inaan la hadlay. Qasama billah Taygaro waa
Waa Darwiish baa la hadlaya dee, Darwiish baa la hadlaya, Darwiish baa joogaa, iska daadee adoo dadka
War sirdoonkow, adigaa hoosta hadalka anoo hoosta fadhiyay hadalaye, maxaad la baqanaysaa markan soo koray?
Xidig wararka adi see kula hadla? Adigu ninkii shalay ii sacabtumaya tahay, adigu ma kula hadli karaba.
Ani sidaan kuugu sacabtumey.
Adigu ninkii ii sacabtumaya tahay, maba kula hadli kare.
Ani waxba kuma sacabtumay, inay dhegeyso.
War waa ii sacabtumi jirta.
Iminkana anaa xuduudka soo xidhaya, anaa ku soo musliminaya, anaa Somaliland kugu soo sanka kugu soo anaa kugu soo sanduleynaya.
Aniga adigu ma wada hadli karnaba, sababtoo ah adigu ma no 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 no
Sirdoonkow Sirdoonkow, sharad baynu dhiganaynaa, car sharad ila dhigo, car sharad ila dhigo. Maanta waxayna daawanaya 400 car sharad ila dhigo.
No, qaranka
Maxaad adigu ana ninka Moris adigu maxaad iska bahdilaysaa? Ninku waxa
No, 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 it's not my type.
Meme sharad ila dhiga baan ku leeyahay, sharad u dhigo.
No, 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 lama hadla nin shalay
Maxaad ku falaysaa?
Waa soo xidhayaa dee meesha Taygaro waxaanaad leedahay aad leedahay waa sii daynaya, waa maxay?
Ninkii aan No, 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 no,
War nimankan madaxa inan ka garaacay ayay ku
Waa diiday, waa
No, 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 no.
fiican waa soo qabqabanaya.
Waar maqlaysaa waryaa Morisow?
No, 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 no.
Dib oo dambaysa kala maqli karo maxay tahay nimanka Dhulbahantaan soo culeyna halkaasay ka baxayaan.
La, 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 la.
Dhulkoodaasi joogayaan, albaabkiina kusoo xidhayna niyo yaa rabta. Maxaa idin waalay idinka? Maxaa idin waalay? Maxaa idin waalay dee? Ma 4 milyan baa sii sidaysaa ilaa qiyaamaha? Intaasoo askara bayroolkoodii lacagihii Ilaahay oo dhan waxaa kuri ka soo baxayay dalka gudihiisi baanu kusii wadnay. Sasabaad baad wadaan ilamaa iyo 50,000 oo sannadood. War waxa weeyaan waa iska tegaysaan, ducaa laydinku daraya, afartaas shidaalkaana xaggan ay soo marayaan sirdoonkow.
Haye. Warweelka Caawa sheeku keena waraade.
Madax furasho. Ah, ma waa fasax wey.
Cadaaladaad ka talisay awalba lacagta ina koore iyo waxaa idinka cuni jiray cashuurtiina yar ina koore iyo dhowr nacasoo Dhulbahantaa.
Wallaahi haddii imika uu Cabdiraxmaan kelmaddaa ku dhawaaqi lahaa, imikaad hubka soo qaadan lahayd managa go'ayna.
Taygaro, Taygaro, Taygaro.
Dhowr nacasoo Dhulbahantaa walba idinka cuni jiray.
Taygarow. Taygarow, xuduudka Somaliland waa lama taabtaan.
Lama taabtaan leyne ama bahalka taga baraka fasaxnee lama taabtaan leyne.
Annagu xuduudka waa lama taabtaan.
Lama taabtaanka ma waxaad ka dhigaysaa dabagaale ama dushaas ku qabaa ama bahalka tag ama nimanka fasax.
Nimankan niyo in madaxa laga garaaco bay ku fiican yihiin. Nimankii Majeerteena usoo hiiliyena siday ugu xaaleen. Waree gurigii Firdhiyaa la weeraraa laygu yidhi mar dhaweyda.
Dadigan anagu la hadlay fariima
Taygarow, gurigii Firdhiyaa la weeraraa laygu yidhi.
Wallaahi imika haddaan ka bool ka turay idhaahdo war ma fasaxna, dhammaan reer Isxaaq fikradaan taaganaya bay taagan yihiin gebigoodu iyo reer Somaliland.
Arbal tuur dee iyagii baa daawanaya. Huwan baa meesha daawanaysa.
Ma tuuri kare ma tuuri kare Xagga hoose ku soo qora, waar ma fasaxna nimankaa Dhulbahantee laandheerayaasha halkaa ka baxnayna xaggeena ma joognaa, haaya maya.
Arhuwan baa daawanaysa.
Haaya maya, soo kala qor badan.
Wareedhe, wareedha, dhagaysta. War nimanyo ilama doodi kartaan oo wallaahi.
War haabay soo wada qorayaan niyow, maad waalantay waa kuwa haa soo wada qoray niyow, saad waa khaataa laga taagan yahay.
Puntland baa ku wareertay oo baradho kulul bay u bixi.
Oo dee miyaad waalantay?
Niyo muxuu ahaa Juxa magacaa samadaa furneyd markuu helay baradho kulul nimanka.
Waxaan la yaabay mid garanaysaa, waxaan la yaabay waa Maurice Isxaaq.
Horta Inay Dhulbahantu basal maxaa
War de hayaan dhamaysto hadalka in badan baan
Degmo keligood ay degan yihiin ma jirto.
Dhagaysta,
Degmo ay iyagu keligood leeyihiin. Nimankii Faqashinina waxay idhaahdeen anagu Somaliland baan ka midnay ma garan.
Waryaara waa four Waryaara waa 4 PM waa idinka tegayaa iska
Wareedhe, sirdoonkow, sirdoonka abti may maqli, sirdoonka abti may maqli. Horta waxaan la yaabay iminka labada war reer Hargeysa waa Isxaaq iyo maya, kan waa reer Sheekh, kana waa Isxaaq weeye. Halka kama joogo jiida.
Horta kani waaye kani waaye kani.
Ama maxaad aniga reer Sheekh geysaa Burcane, maxaad Burcay kala cararaysaa?
Waa Burco, waa Burco, waa Tiger, waa Burco horta. Bar Tiger baaba dhow, wallahi Tiger baaba dhow.
Ka kale waaye
Ka Moris waa Isxaaq weeye. Ilaahay baa ku dhaatay, hal tiknika kama joogo jiid, hal tiknika kama joogo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanka Habar Jeclana wixii ka raacay waa ogtihiin. Nimankiinaa galbeedkan isma gaadho, nimankaa Sabaroobaad haruur wax isku tuurtuurtaa, idinku xabad iskuma ridaani galleyda.
Waxaa inaga daaya, waxaan kuri dadka madaa la soo ballamay imika dadkan le waxbaa ku dhintay Hargeysa haba arkay, waxaan madaa ila soo galay sirdoonka Ilaahay baa.
Wallaahi oo bilaahi oo Wallaahi oo bilaahi talabaan la soo ballamina, waa laysoo wacay xitaa cusbitaalka ka socota ka dhacda.
Waxay axmalnimada intaa leeyahay. Anaa imika
Su'aal baan anigu qabaaye, baliinkaadi Tigerow, ninka laga sirdoonkow, ma reer baynu isu dilay mise nidaam dowladeed oo adigu baad ku jirtay oo ina Cambaasho in adeerkaaya uu hogaaminayey oo uu taliyo ka ahaa oo aad ku lahayd mataqaanaa 500 iyo 600 oo askara oo Dhulbahantaa ay joogeen oo Gooja Cadde ku dagaalamayey ayaad la dagaalantay mise reer baad hesheeraad la dagaalamaysay?
Su'aal baan haddaba ku weydiinaya, adna iiga jawaab. Nimanka Isaaq ee ku jira dowladda federaalka ah, ama ciidamo ha noqoto ama madax ha noqotee, ma matalaan Isaaq?
Waan kaaga jawaabaya, waa si wanaagsan. Eeg, adiga waxay joogtay dowladda Somaliland magaaladaadii Laascaanood bay ka talinaysay, shacabkaagay hogaaminaysay, nabadaaday sugaysay. Aniga maalinta ninka Xamar jooga uu Burco yimaadiya Hargeysa yimaada iman karo ee uu hogaamiyo ee wuxuu doono ka samayn karaa, dhex marayo ee ka dhex dagaalami karo, maalintaa kaala doodi maayo. Laakiin in adeer nin aan deegaankiisa iman karaynoo Xamar joogo shaqo tegey, dee sabab anigii matala meesha ma taallo. Ha yimaada Hargeysa, Burco hadduu matalo soo dadkiisa maaha, sooma matalo.
Haddaba su-aashaad weydiisaan kaaga jawaabaya, iyadoo weliba waxaan kaaga jawaabayaa si fiican oo waadaxa. Nin idinka qayalayo shilimaad aad soo siiseen reer ma.